فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawana waxaan ka bilaabi doonnaa aayadda 80aad ee suuratu alacraaf ka mid ah. Beyjkii inoo furnaa ee Rabbi inooga warramayey wuxuu ku saabsanaa taariikhdii diinta iyo halgankii diinta ee ambiyada Ilaahay ay hoggaaminayeen. Mid walbana wixii ay ku dhammaatay gebagabadii ayuu Ilaahay inooga warramayay. Nebiyullaahi Nuux baa la inooga warramay. Waxaa kaloo la inooga warramay Nebiyullaahi Huud, waxaa la inooga warramay Nebi Saalix baa la inooga warramay. Caawana waxaynu marti u nahay qisadii Nebiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Luut qowmkan loo diray qaryada ay deganaan jireen Saduum ayaa la odhan jiray. Waa halkan maanta ay u yaqaanaan Dharsi ama badda quruntay ay yidhaahdaan albaxr almayit, oo Urdun iyo agagaarkeeda ayay dhacdaa. Wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid waa tii lalahaa markii Quraysh lala hadlayay. Wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid, qowmkii Luut idinkama foga halkii lagu halligay ee Rabbi ku baabi'iyey. Nebiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo hijrooday bilaad albaabil, waa bilaadda Ciraaq laydhaah, ayuu markii hore ka soo hijrooday maca cammihi Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Ibraahim markii ay qowmkiisii eriyeen laba ruux baa raacday, sawjadiisii Saara iyo wiilkan oo da'yar oo Luut la yidhaahdo oo markaa nebi ahayn. Dabadeedna waxay u soo qaxeen albilaad almubaarak, bilaad ashaam bay yimaadeen. Halkaa iyagoo jooga ayaa cimrigii nebinimada uu gaadhay Nebiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam. Deedna wuxuu Ilaahay amray inuu Urdun iyo agagaarkeeda nebi ka noqdo. Halkaasuu markaa la degay qowm Uu la xidido inalayaal buu ahaa. Nebiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam waayo aad iyo aad iyo aad u adag ayaa ka soo maray intii uu mas-uuliyadda risaalada uu waday. Marka si yaroo kooban baa maanta looga hadli doonaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa arsalnaa Luutan. Wadkur dhemaye, wadkur, waxaad xustaa Nebi Muxamedow, waxaad dadka u sheegtaa Luutan, Nebi Luut uga warran xaaladdiisa. Id qaala liqowmihi, markii uu qowmkiisii loo diray ku yidhi: ata'tuuna alfaaxisha? Qowm yahow, waa la idinla yaabay dunida, adduunka wax idinka idinla midihi dunida guudkeeda ma joogo. Ata'tuuna, ma waxaad u imanaysaa, waxaad la imanaysaan alfaaxishata, arrin aad iyo aad u qalloocan oo faaxisho ah oo xun miyaa caadaysanaysaan? Maa sabaqakum, idinkama horraynin, bihaa xaajadaas, min axadin ay axadun, ruux, min alcaalamiina, inta bini'aadmi adduunyada joogta, cid arrinkaa aad bilowdeen idinku horraysay dunida ma jirto. Taariikhda waxaa ka gasheen beyj madow baa ku qoranteen oo arrin qaldan oo qalloocan oo faaxisho ah oo intii adduunyadu soo jirtay min Aadam ilaa yowmina haada aan weligeed bini'aadmi ku dhaqmin baad idinku bilowdeen. Ata'tuuna, ma waxaad la imanaysaan qoomkayow, alfaaxishata, ma xumaan baad la imanaysaan? Maa sabaqakum, idinkamuu horraynin, bihaa faaxishadaas iyo xumaantaas, min axadin ay axadun, ruuxnaba oo min alcaalamiina adduunyada ku nool. Weli sidiinaa cid u dhaqanta oo ficilkaa maanta adduunyada aa ku soo biiriseen ku dhaqanta idinka hortiin taariikhdu ma qorayso. Maxay tahay arrintan uu Nebi Luut la yaaban yahay ee ugubka ah ee aan dunida hore looga arag? Innakum, idinku qowm yahow, lata'tuuna arijaala, rag baa u tegaysaan, shahwatan, idinkoo xiisa u qaba, min duuni nnisaa, haweenkii ka soke, haweenkii Ilaahay ugu talagalay inay tarmaan intaa ka dulboodeen baad u xiisooteen inaad isticmaashaan ragga. Bal iska daaye, antum idinku qowmun, qowm baad tihiin, musrifuuna, qowm loofaryaal ah oo nicmadii Ilaahay siiyey aan u meeldayahaynin ayaa tihiin. Xawada iyo manidu waa deeq Ilaahay bixiyo, waana warshadda bini'aadmiga Ilaahay ka unko. Haddii aad tii daadisaan oo ku loofartaan oo meel gegi cidlaah oo wax ka soo baxaya aanay jirin aad ku daadisaan oo weliba Ilaahay aanu raalli ka ahayn u isticmaashaan, adduunka wax idinka loofarsan oo idinka farsamo xun dunida laguma sheegin. Innakum, idinku qowmkayow, lata'tuuna, lawallaahi baan ku dhaartaye, ta'tuuna, waxaad u tegaysaan, alrijaala, rag baa u galmoonaysaan, shahwatan, iyadoo weliba aydnaan ka mashiiqsanayn oo aydnaan ka yalaalugoonayne aad u xiisoonaysaan, min duuni nnisaa'i, haweenkii ka soke. Haweenkii waad iska dayseen tii Ilaahay ugu tala galay inay tarmaan, waad goyseen xidhiidhkii taranta. Bal iska daaya, antum idinku qowmkayow qowmun baa tihiin musrifuuna, aan arrinta u miidaandayaynin oo loofaryaal ah. War arrinkaas waa ku dabargo'aysaan. Bini'aadmiguna wuxuu ku sii jiraa waa tafiirta, rag loo galmoodana tafiiri kama dhalato. War caadadaasi waa caado qaldan, waana dabargo'ii bini'aadmiga. War arrinkaa ka jooga oo dib uga noqda buu ku yidhi. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, wax kaleba ugumay jawaabin qowmkiisii, ilaa an qaaluu, inay ku yidhaahdeen mooyaane, akhrijuu min qaryatikum innahum unaasun yatataharuun. Arrinkii markuu yidhi war ka daaya, waa dariiqo xun, hortiinna cidimay samaynin, waa dabargo'ii bini'aadmigaa horseedaysaan, waa xaajo uguboon la idinka horraynin, war foolxumadaa iyo taariikhdaa ka soo noqda. Markii uu ku yidhi Nebi Luudi sidaa uu u taliyey, shir bay qaateen intii madaxyaweynta ahayd. Waxay yidhaheen, ninkaa maxaa inagala gudboon? Ninkaa Yacni ka hor yimid xadaaradeennii iyo ilbaxnimadeennii iyo maxaanku idhaahdaa xorriyad ficilkeennii iyo dimuqraadiyaddeenii ka hor yimid. Waa noocan maanta dee dimuqraadiyadda ay isticmaal, waa nafs alxikaaya. Raggu inay rag isticmaalaan waa nooca dimuqraadiyaddu ay ku hadaaqda weeye, oo ay leeyihiin waa inuu qofku xor noqdaa, meel allaaliya meeshuu doono jinsigiisa ha ka gutee. Waa kii maalintii dhawey jimcaha inoo sheegayey sheekhu. Xataa iminka niman joornaalistayaaloo Maraykana dalka yimi, nimankaasoo dadka ugu baaqa inay raggu ragga guursadaan. Waa nidaamkii reer Luudun, waana dimuqraadiyadda aasaasiyaadkeeday ka mid tahay. Waxay yidhahdeen markaa intay jireen nimankii talada hayey ayaa waxay yidhahdeen, war ninkaa dimuqraadiyaddeenii ka hor yimid maxaan ka yeellaa? Wax la rogrogaba waxay yidhaahdeen aynu kala noqonna baasaboorkii aqoonsiga, maxaanku idhaahdaa dhalashada aan ka qaadno, dabadeedna aan iska masaafurinno isaga iyo inta rumaysayba. Waa masalada ay maanta isticmaalaan gaaladu. Ninku marka uu runta u sheego ee uu xaqiiqada taabto, waxa keliya loogu hanjabaa waxa weeyaan waxaa lagaala noqonayaa xuquuqda degaannimada iyo dhalashada lagaala noqonaya baasaboorka. Adduunyada qaxooti baad ku noqonaysaa, meel aad dunida ku leedahayba ma jirtaa lagu odhanaya. Waa noocaa maanta ay reer Luud u isticmaalaan. Waa tii unbay ilbaxnimo inooga dhigan oo laynoo soo raray in qofkii markuu xaqa sheega la yidhaahdo baasaboorkaa laga qaado. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, wixii ay kaga jawaabeen qowmku ee Nebi Luud loogu jawaabay ma noqonin ilaa aan ka ahayn an qaaluu inay ku yidhaahdeen Nebi Luud, akhrijuuhum min qaryatikum, akhrijuuhum ka saara qowmkan, min qaryatikum magaaladiinnan, inama wada deeqdo, nimaynaan isku mabda'ba ahayn oo aynaan isku hadafba ahayn oo isku ujeeddo ahayn, inama wada deeqaysa magaaladii, aan magaalada ka saarno. Innahum qowmkan Luut iyo ciddii rumaysay unaasun waa dad yatataharuuna, waaba isdaahirinayaan. U fiirso, marka miisaanka insaaniyaddu uu qalloocdo, wixii ammaanta ahaabaa cayl la isooga dhigaa. In qofku uu isnadiifiyo oo caafimaadkiisa ilaashado oo tahaaradiisa ilaashado oo iimaankiisa iyo akhlaaqdiisa ilaashado waa wax lagu faano. Laakiin marka damiirku uu dhinto oo iimaanku uu yani maxaanku dhaha madoobaado, wax allaaliya wixii qalad ahaayoo dhanna sax baa loo arkaa, wixii saxa ahaana waaba laysku caaya. Innahum unaasun, waxaad adigu ceebta u taqaan rag bay caadadooda tahay. Innahum unaasun waa dad yatataharuuna, waxaa eed looga dhigay dembigii lagu soo oogay maxay ahayd? Waxaannu walaaqanayno nalama walaaqanayaan, waxaannu aaminsannahay nalama aaminsana, foolxumadaa aannu ku faanayno nalama qaadan, way isdaahirinayaan bay ku eedeeyeen. Sidaa markay noqotee dhulkii Ilaahay laga sheegtay ee ay go'aansadeen Nebi Luut inuu adduunyada meeluu cagdhigaba ka waayo, maadaama halkii uu ku noolaa ee muwaatinka uu u ahaa la yidhi ha laga saaro, arladayaa iska leh? Ilaahay baa iska leh. Ina alarda lilaah yuurihuhaa man yashaau min cibaadih. Markay go'aankii ugu dambeeyey ay noqotay Nebi Luut waa inaan laga saaro dalka, Ilaahay wuxuu go'aansaday inuu iyaga ka daaduumiyo, dibna aanay adduunyada ugu soo noqonin. Ilaahayna markaa wuu halaagay, cawdaa loo jaray. Fa anjaynaahu, waanu badbaadinay, hu oo Luut ah, wa ahlahu iyo intii ehelkiisa ahayd, ila imra'atah, haweentii uu qabay marka laga reebo. Kaanat waxay iyadu ahayd min alghaabiriina, kuwa baaqiga ah ee cadaabka ku hadhay. Ina ma garanaysaa Nebi Luut inta qof ee rumaysay? Ummaddan oo ilaa iyo 600,000 oo nasama lagu qiyaasay oo shan magaalo caasimadood degganaa oo caasimaddana Saduum la odhan jiray ayuu nebi u ahaa. Intaas oo dhan 600,000 ee nasam ee nafood waxay mabsuud ku ahaayeen isticmaalka ragga ee aad iyo aad ugu haliilayeen. Lacamruka innahum la fii sakratihim yacmahuun baa Ilaahay yidhi markuu qowmkaa ka warramayey. Qowmkii wayba miyir qaaday baa Ilahay yidhi, macaasida noocaasi sidii wax sakhraansan bay ugu haadaan. Ummaddii intaa la ekayd Nebi Luud laba ruux baa ka rumeeyey. Labada ruuxna laba habloodu isagu dhalay bay ahaayeen. Cid kaloo raacdoo rumaysay ma jiro.
Haweentii uu qabay oo laba wajiilay ahayd oo Islaam isooga dhigaysay, hoostana gaalada kala socotay oo u qabaani jirto o u basaaji jirtayna, ilaan Ilaahay uurkuu og yahay, markii ay habeennimadii raacday, fa asri biahlika biqidci min alleyli walaa yaltafit minkum axad, markii Ilaahay uu yidhi saqda dhexe carruurtaada iyo reerkaaga la bax, ee ay baxeen, hal dardaarana buu Ilaahay siiyey. Wuxuu Ilaahay yidhi wax aad ka qaracantaan oo aydnaan arki karayn baa qoomkaa lagu samayn doonaaye, dib ha soo milicsanina. Markaad sanqadh iyo qayle iyo hugun maqashaan iska sii socda idinku, ha milicsanina gadaashiinna. Markii ay baxeen ee salaaddii subax ay gaadhay, waa wakhtigii loo ballamay, alaysa subxu biqariib Ilaahay ku lahaa, markay gaadhay saacaddaas ayaa adduunka cirkiiyo dhilkiiba isqabsaday, gariir iyo qayle iyo sawaxan. Intuu malakul Jibriil u yimi ayuu shantii magaalaba intuu qarqooray oo garabka hoosta ka geliyey ayuu samaawaadka ula carceeray nebi maxaan ku dhaha malakul Jibriil. Xataa waxay yidhaahdaan culimmadu, malaa'igihii samada waxay maqlayeen digaagga cidooda iyo dameeraha iyo xayawaanka cidooda way maqleen, samadaa lagu yani lagu laalay. Halkaa iyagoo jooga waalmu'tafikata ahwaa ayaa la soo gediyey, dabadeedna dhulkii baa laga daba keenay. Intay dhexda soo socdeenna dhagaxaan baa lala dhacay, naar ah ayaa lala dhacay, halkiibaa Ilaahay ku demiyey oo ay ku gamaareen. Marka Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, waan badbaadinay Nebiyullaahi Luut iyo ehelkiisiiba, waa labadii habloodu dhalay, ila imra'atahu marka laga reebo haweentiisa oo ehelkiisa ka mid ahayd. Kaanat waxay noqotay iyadu min alghaabiriina min albaaqiina fi alcadaabi. Markii ay cabbaar socotay sanqadhii maqashay gadaal fiirisay, dhagixii Ilaahay ugu talagalay baa iyana qabsaday, madaxaasuu kaga dhacay, duburta ayuu ka booday, wax allaali wixii hurku jirahayd isagoo sii qaatay, halkii bay ku dhimatay. May eegin saddexdoodii, gaaladiina way ka dhaqaaqeen. Allahayow ciidan intee la eg baad u adeegsatay reer Luut? Ciidan aan weligood hore loo adeegsanin oo awoodaha Ilaahay ka mid ah baa maantana la isticmaalaya. Ciidankii ugu horreeyey ee Ilaahay uu ummad ku dalbado biyuu ahaa, mar labaadkiina sayxatu Jibriil bay ahayd, mar saddexaadkii laynooga warramayna dhulgariir buu ahaa, mar afraadka laynooga warramayaana waxa weeyaan qasfi iyo gantaalo la isla dhaco iyo in la is-afgembiyo oo dhinaca kale la isu rogo. Iyaga qowmkan intaasoo cadaab baa la isu raaciyey, maadaama adduunyada ay ku soo biiriyeen waxaan dunida cidi uga horraynin. Allahayow kayf dagaalka dhinaceed kaga soo qaaday markaynu isweydiinnay, Ilaahay wuxuu yidhi wa amtarnaa, waxaannu ku da'siinnay calayhim dushooda mataran, roob baan ku da'siinnay. Roobku kan dhibcahee biyaha maahan, dhagxaan waaqla bay ahaayeen, dhagxaan naara bay ahaayeen. Fandur, u fiirso, ayuha almukhaatab, axadkan qur'aanku la hadlayee qur'aanku haasaawinayo, bal waxaad dhugataayood u fiirsataa kayfa kaana siduu ku dembeeyey caaqibatu lmujrimiina, kuwii dembi qabayaalka ah caaqibadoodii iyo cidhib demboodkoodii bal dib u fiiri. Is'alu taariikh, taariikhda weydiiya reer Luut iyo halkay ku dembeeyeen, raadadkeedii walay way muuqdaan. Intaa Nebiyullaahi Luut ayaa taariikhdiisii lagu xidhay. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba, meesha Madyan la yidhaahdo waxaa loo diray nebigii Shucayb lo odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Haada almadyan, magaalada la deganaan jirayna Madyan baa la yidhaahdaa, qowmka deganaan jirayna Madyaniyiin baa la reer Madyan bay ahaayeen, qabiilka iyo magaaladu isku magac bay ahaayeen baa la yidhaahda. Waana tay u dhowdahay Nebiyullaahi Muusa nebigii uu la xididay ee uu gabadha ka guursaday wuxuu ahaa Shucayb bay yidhaahdaan qowlka ugu raajaxsan ee taariikhdu. Marka way isa soo gaadheen baa la yidhaahdaa Nebiyullaahi Muusa iyo Nebiyullaahi Shucayb taariikh ahaan way isa soo gaadheen. Wa ilaa Madyana wa arsalnaa, waanu dirnay ilaa Madyana, reer Madyan waxaanu u dirnay akhaahum Shucayba, walaalkoodii Shucayb Markii dambe wuu gaboobay, aad buu u cimriyey. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Shucayb: yaa qowmi, qowmkayow, ucbudu allah, Ilaahay caabuda. Maa lakum heli maysaan, idinma sugnaanin, min ilaahin ay ilaahun, ilaah idiinma sugnaanin, hayruhu Ilaahay aan ahayn. War Ilaahay kama maarantaan, cid kalena Ilaah idiinma noqon karto, waxqabadkiisana booskaa cidi idiinma buuxin karto, nicmada Ilaahay cid idin siin karto Ilaah kaliihi ma jiro. War Ilaahay ha isa seegine, kolley waxunbaad caabudaysaane, wax hadhow natiijo iyo manfaco idiin gala waa cibaadada Ilaahay. Ilaahay caabuda. So kolley asnaam maydinaan caabudeen, ma kollaa aad dhib la'aan lahaydeen? War waxaan idin anfici maayaan dhagxaantan iyo qoryahan iyo waxaanaad ilaahyada ka dhiganaysaan. War Ilaahay u soo noqdoo Ilaahay caabuda. Qad jaa'atkum, waxaa xaqiiqo ah inay idiin timi, bayinatun, deliil, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisana xujo cad baan idinka wadaa, deliil cad oo lagu aqoonsan karo Ilaahay jiritaankiisaan idiin wadaa. War Ilaahay rumeeya. Qadiyat atawxiid buu marka hore kala hadlay. Mar labaadkiina cudurka dilaaga ah ee cudurkii shacbiga hayey ee ugu ba'naa buu abbaaray. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa dersi. Marka uu Ilaahay ummad doonaya inuu hanuuniyo, daaciga mas'uulka ahee doonaya inuu dadka diinta u sheego oo Ilaahay baro, kow horta waa inuu qofka iyo Ilaahay isbaraa. Haani shay, masalada labaad, waa in cudurka ummaddaa haya ee dilaaga ee ebidemiga ahee faafay waa inuu abbaaraa. Cudurrada bulshada ka ugu daran buu marka hore inuu xalliyo isku dayaya. Cudur aan jirinba haddii aad kala hadasho, soo sidii ninkii wallaayo waadii xasuusisay yidhi oo noqon maayo. Nin waalanoo dariiq marayabaa la yidhi: waar guriga hashiiduna, markaas yidhi waabadii xasuusisay. Bulshada cudur aan haynin inaad kala hadashaa waa dhiirigelin cudurkii ah. Ee cudurka markaa loo dhimanaya ee bulshada kala dilay ee cimrigeedii iyo nolosheediiba wiiqaya waa in marka hore la abbaaraa. Arrinkaa xal waa in loo raadiyaa. Qowmu Luut miisaanka iyo bardaanka iyo waxaas kumay xumayn, Ilaahayna kalama tiraabin oo kalama hadlin. Qowmkii aynu soo marray ree Saalix kibir baa hayey iyo qooq iyo isla weynayn, isla weynaan, oo cudurka labaadee ku dhinteen wuxuu ahaa man ashaddu minaa quwa, waryaa naga xoog badan bay ahayd. Taasaa markay waxay keentay inay cadaaladdii ka tagaan oo cid walba ay ku amar ku taagleeyaan. Waidaa batashtum batashtum jabbaariin fattaquu llaha wa atiicuun. Mashkeladda haysatay waxay ahayd axadna may reebaynba, murqaha iyo xoogga Ilaahay siyuunbay ku durdurin jireen dadka. Tii baa lagala hadlay iyagana. Qowmka maanta aynu dul taagannahay cudur baa ku faafay aad iyo aad u wiiqay oo cadaaladdoodiiyo dhaqaalahoodiiba baabi'iyey. Waxa weeyaan waa miisaanka iyo bardaanka. Miisaanka iyo bardaanka. Miisaanku waxa weeye waa wixii laba kafadood leh, beegguna waa wixii galaan iyo wax la mida lagu misaa ayaa la yidhaahdaa alkayl waalmiisaan. Kaylkuna waa wixii la beegayo, ama xariiraha lagu beego, ama sigaaraha lagu beego, ama fidhiqaha lagu beego, ama galaan ha lagu beego, ama dabadhuub ha lagu beego, ama daasad laysla yaqaan ha lagu beege. Halbeeg la isla qaatay in wax lagu kala qaato xuquuqdii xoolaha ayay ummaddaasi heshiis ku tahay. Kaa inaad iska ilaaliso wey. Hadduu miisaan jirana waa inaad miisaankii iyo bardaankii aad iska hubisaa, oo liifaddu waa inay bartamaha taagan tahay markuu miisaanku madhan yahay. In yari hadday ku raacdo waxaad ku mutaysanaysaa cadaabka ugu kulul, waylun lilmutafifiin. Marka cudurka mar bacda tawxiid qowmkan hayey reer Shucayb waxay ahaayeen khaa'imiin miisaanka iyo bardaanka wax ku kala xada. Taasina maanta goobta aynu joogno way taallaa. Mashkeladii uu Nebiyullaahi Luut uu kala hadlayay qoomkiisana way taallaa. Kibirkii iyo qooqii lagu jabi jirayna wuu yaallaa.
Intaa cudur ee yacni ummad waliba hal cudur lagala dagaalamayey, innaga way inagu jamacsan yihiin. Laakiin ummadda iminka aynu inagu ka dhalannay ee maanta sida joogta, daacigeeda waxaa muhiim ah inuu kala hadlo cudurka dilaaga ah ee ay la tamarin weyday, waa qaadka iyo qabyaaladda. Marka uu ummaddan doonaya inuu saxo, mashkiladda koowaad ee baabi'isay waa qaadka, mashkiladda labaad ee baabi'isay waa qabyaaladda. Taas inuu kala hadlo oo aan laga xiiqin oo aan la daalin ee labadaa xumaantooda iyo faaxishadooda iyo taariikh xumada ay ina badeen iyo halkay ina dhigeen looga warramo ummadda, wixii caqlilihaa ka waantoobaane. Sidaa ambiyada Ilaahay ay u taargadgaraynayeena ay marka ugu horraysayba u abbaarayeen nabarka meesha yaalla. Dhil waxaa la yidhaahdaa milil guudka lagama dhayo. Cudurka maanta caabuqa jiifa ummaddanu waa qaad iyo qabyaalad weeye. Sida ree maxaanku idhaahdaa Shucayb mushkiladda ugu weyna haysatay miisaanka iyo bardaanka ay u ahayd ee Nebiyullaahi Shucayb markiiba nabarka uu farta u saaray inuu dhayo darteed. Markaa Nebiyullaahi Shucayb wuxuu kala hadlay cudurkii markaa ummaddahay, inana wuu inahayaa. Wa ilaa Madyana, wa arsalnaa waanu dirnay, ilaa Madyana ree Madyan, akhaahum Shucayban, walaalkoodii Shucayb baan u dirnay. Qaala wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qowmkayow, ucbudu llaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum idinma helaysaan min ilaahin ay ilaahun, ilaah idiinma sugnaanin, hayruhu ay hayrullaahi, cid aan Ilaahay ahayn oo ilaah idiin noqon karto, booskii ilaahnimo idiin buuxin karta ma jirto. Qad jaa'adkum way idiin timi qowm yahow bayinatun, caddayn iyo deliil baan idiin wada oo idiin yimi, min rabbikum, xagga Rabbigiin idinka yimi. Taasi waa qodobo, waa masalada towxiidka, idinkiiyo Ilaahay inaa isbarataan. Masalada labaad, fa awfu lkayla, waxyaalaha aad beegaysaanna oofiya, waalmiisaana, miisaankana beeg, yacni iska oofiya oo iska dhammaystira. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkana ha ka nuqsaaminina ashyaa'ahum, xaqooda iyo shaygooda. Marka aan antibiotic iibsanayo ee baayac mushtariga Soomaaliga ee muslimkii uu intuu China tago ama Indiya tago uu warshadda la soo heshiinayo oo uu odhanayo kaabsalka waxaad iigu shubtaa 10 garaam, dushana waxaad iiga qortaa inuu yahay kaabsalkii 500 garaam inay ku jirto, miisaankaa intee la eg baa dhiman. Miisaanku ma aha unkan aynu eegaynay, xataa dawada iyo caafimaadkay gelaysaa in la yani la ilaaliyo xaqa bini'aadmiga. Xataa dhakhaatiirtay gelaysaayo marka qofkii dhakhtarka, ninkii bukay uu dhakhtarka u yimaado oo uu cudurkiisii u sheegto, haddii uu shaybaadh yar intuu samaysto xagga dambe dhigto oo dabadeedna uu garanayo cudurrada, cudur aanu yacni haynba oo astaamihiisii aanu meeshaba ka muuqan uu u qoro, intaasoo dhiig baan kaa qaadaya, hadda wax ka khuseeyaaba ma jiro, wuu ogyahay xanuunkiisii, wuu qiyaasi karaa inta dhiigee laga qaadaya xanuunkaas u baahan yahayna wuu garanaya, 30 kaluu ku darayaa oo uu og yahay qofkan inaanu qabin. Waa jeebkan qofka bini'aadmigunbuu duulimaad ku yahay, wax xoolo xaaraanuu qaadanayo. Ninkii bukay oo aad og tahay cudurkaa inaanu qabin aanana u ahayn, markaad tidhaahdo waan shaybaadhkaan kaaga dirayaa. Waxaan arkay dhakhtar baa wuxuu samaynayaa, qof baa caloosha uga cabanaya, markaasuu gruubka dhiiggiisa u diraya, nooca dhiiggiisa ma eba ma biiba, maxaa ka khuseeya markaa daaweynta? Wax alaale wax kaga xidhani ma jiro. Gaastarina qofkii wuu ka cabanaya, inta loo qoro wuu garanayaa ee ama saxaro leh ama dhiig leh ee ay maxaanku dhaha ka soo baxayso bakteriyadiiba gaastarigu. Haddii intaasoo dhiig oo kale oon waxbaba ka khusayn uu u diro, isagoo jeebkiisun duulimaad ku ah, waa dulmi iyo xaaraan uu qaadanayo weeye. Xoolaha muslimka iyo bini'aadmigana xaqdarro in lagu cunaa waa xaaraan. Ama miisaan ku khayaamee, ama beeg ku khayaamee, ama qalin ku khayaameeyo, wixii kugu soo gala xaaraan aad og tahay inuu waxaasi baatilka yahay, aanad xaq u lahayn, waxa weeye wax Ilaahay kaaga goynayo. Cadka yacni wuxuu nebiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam, cadka xaaraan ku biqla waxaa lagama maarmaana in Ilaahay cadaab ku goyn doono qiyaamaha. Xoolo xaaraana ood bini'aadmi ka khayaamaysay markaad cunto, wixii ay luqmaddaasi kugu biirisay, jidhkaaga ku kordhisay, waxaa lagaaga jeebayaa jahannamaa lagaaga goynaya.
Marka inaad xuquuqda aadamaha iska ilaalisaan oo beegga iyo miisaanka iyo qalinkaba aad iska hubisaan ayaa muhiim ah. Sida qowmkaaba loo leeyahay, war beegga iyo miisaanka iska ilaaliya. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadkana jeebkooda ha ku duulina oo xoolahooda ha ka nuqsaaminina. Walaa tufsiduu fi lardi, dhulkan Ilaahayna ha fasahaadinina. Hal masalaa jirta maanta aada loogaga dhaqmo beledkeenna. Caanahan iminka aynu cabno badankooda dadka reemiyiga ahi waxay sii iibsadaan tetracycline, baashan yar ee antibioticada ah bay sii iibsadaan. Caanaha markay caawa lisaan, si aanay uga dhalaalin uga dhanaanin ayaa abuqumbulahaasaa la kala furayaa. Budada yaree ku jirtay ee antibiotiga ah ayaa caanihii lagu darayaa si uu aroorta u gaadho isagoo dhay ah. Intii saa xalay la lisay iyo intii saaka la lisoo wada dhaya baa la isugu daraya. Antibiotigiina wuu ku jiraa hadda garo. Weliba qadar yar oo qofka bini aadmiga ah aan caafimaadna waxba u taraynin, bakteriyadiisiina ay la qabsanayso, difaac u samaysanayso. Ha dhowto ayaa qofkii markuu bukoodo, ilan waa qof intaasoo sannadood antibiotic aan ku filayn la siinayey, ayaa mar allaaliya marka dhakhtarkii uu cudurkii helo dawo is yidhaahdo, dawo allaalida wax wataysa ma jirto. Wuu yaabayaa dhakhtarkii, dosage-kii buu kordhin, muxuu kordhiyaa? Bakteriyadii jidhkiisa ku jirta oo dhani waxay samaysatay gaashaan antibiotiga ay kaga hor tagto, waayo maalin walba in yaroo suuta suuto ah ayaa caanaha loogu soo darayaa. Haadihi waa qish weeye, waana xaaraam weeye. Caafimaadka bulshadana wax badan bay dhibaato u geysatay. Waxaa isbitaallada jiifa ee dawooyinkii antibiotika ay waxba ka tari la'yihiin badankoodu waxay aanaysanayaan waa antibiotikan aan mukaafiga ahayn ee yacni lagu khiyaamaynayo, ama caanaha loogu daro ama si kaleba ha loo sameeyo ee lagu sabayo ee lagu khiyaamaynayo weeyaan. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Arladan intuu Ilaahay islaaxiyey in la dikheeyo ma ahan, in la fasahaadiyana ma ahan. Xuquuqda muslimiinta iyo bini'aadmigana in xaaraan lagu cuno maahan. Caanihii inaad antibiotic aan kaafi ahayn aad ugu shubto, hadhowna dhaawac ku keeni doono caafimaadkiisa iyo caaqibadiisa dambe, waa shay xaaraana weeye, mana bannaana, waana xaq aad xaaraan ku qaadatay, ama reemiyi ahaw ama ree magaal ahaw. Oo Ilaahayna wuu kaala hadlo, wuxuu ku yidhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. War arladani iyadoon dikaysnayn oo bakteriya kibirtay aanay joogin baa adduunyadan Ilaahay idin keenay, idinku gacmihiinna ha ku fasahaadinina arlada. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi innaas. War adduunyadii way dikhowday baa Ilaahay yidhi. Sababtuna waxa weeye waa kasabkii bini'aadmiga iyo farsamadii bini'aadmiga iyo xadaaraddii bini'aadmigunbaa dhaawac wadata, oo wax allaaliya waxay hindisaanba wuxuu dhaawac ku yahay bini'aadmigii buu dhaawac ku keenaya. Marka wixii dhaawac loola bareerayo insaanka waa xaaraan in la fasahaadiyo noloshiisa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: wa awfu lkayla waalmiisaana, miisaanka iyo keylka labadaba iska hubiya. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadkana xoolahooda ha ka nuqsaansanina. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, adduunyadana ha fasahaadinina intii Ilaahay hagaajiyey dabadeed. Daalika khayrun lakum. War sidaasaad horumar iyo wanaag ku gaadhi kartaan iyo khayr. Khayrku wuxuu ku jiraa nin walbaaba xuquuqda walaalkiisa kale inuu ilaaliyo. Anu keliday aan noolaado, inta kale hadday dhimato maxaad adigu samayn kartaa? Diric keli ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Waxaan hareerahaaga, waxay Soomaalidu tiraa, xiniyo kuwa kugu jira maahae, waa kuwa laguna dhinac taagan yahay. Adigu aafadaad geysataa ma inay kaa maqnaanaysa baad moodaysaa? Kaa maqnaan mayso, adigay kugu bilaabaysaa, adigay kugu. Haddaad adigu aad hadimo taliso, ninkii hadimo taliyo adigunbaa u aayaya. Caaqilo halkii lagu galay caw ku huridaayo carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhama. Haddii aad adigu ummaddaa dhinacaaga un inaad ka hadhuudhiso aad doonto oo aanad u naxariisanayn, man laa yarxam laa yurxam, ninkaan naxariisanayn looma naxariisanayo, Ilaahay kuu naxariisan maayo adigana. Haddaad istidhaahdo uun lacag uun gaadh, xaaraan iyo xalaal midkii doontoba ha kugu soo gashee, war hadhow aafay kugu noqonaysaa, cudurro aan la garanayn baa kugu dhici doona. Markaasaa shilinkii xaaraanta ah hadhow isbitaal iyo dhakhtar kaaga dhammaanaya shaybaadh, aakhirkana sariirtaad ku ururi doontaa adiga iyo ubadkaaguba. Xaaraan lama quuto, xaaraan lama quuto, waa la yska ilaaliya.
Marka Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: daalika khayrun lakum, sidaasaa idin khayr badan inaad halkaa waxaa marinaysaan inaad iska hubisaan ma xaaraanba ma xalaalba. Oo weliba asbaabta Ilaahay ducooyinka ku aqbalo waxaa ka mid ah qofku inuu quruska uu cunayo iska hubiyo. Atib matcamak takun mustajaaba dacwa. War halkaa waxaad marinayso iska hubi, markaasaa Ilaahay ducadaada aqbali doonaa. Laakiin haddii nin walbaaba uu u kallaho aroortii inuu uun wax soo dhaco oo wax khiyaameeyo oo uu kaarto uun sameeyo, dabadeedna uu weliba yidhaahdo innamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, farsamooyin baan waxaan ku keenay iyo cilmi aan leey, war kaa wadi mayso. War Ilaahay addoommahan abuurayna wuu ku arkayaa, war quruskaaga hagaajiso. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay sidaasaa idiin khayr leh haddaad taladaa Ilaahay qaadataan. In kuntum mu'miniin, war haddii aad mu'miniin tihiin sidaa yeele buu ku yidhi Nebi Shucayb qoomkiisa. Walaa taqcuduu, ha fadhiisannina, bikulli siraatin, waddooyin kasta oo ha fadhiisannina, waddada ha fadhiisannina, tuuciduuna, idinkoo dadka u goodinaya, watasuduuna can sabiili illaah, dariiqa alla loo marana ka awdaya. Maxay samayn jireen? Ciddii rabta inay muslimteen Nebiyullaahi Shucayb la xidhiidha, waddada guriga Nebi Shucayb loo maro ayaa ciidan la dhigi jiray. Markaasaa ciddii waddadaa maraysa, war xaggeed ku socotaa? Danahaygaan ku socdaa. Wallaahi haddaad guriga Shucayb ku laabato waxa ku gaadha adigaa arki doona, bay odhan jireen. Dadkii markaa u hanjabi jireen, xaqana way ka hor joogsan jireen. War meherado aad qabataan baa badane, xaqan aad dadka ka hor taagan tihiin iyo Nebiyullaahi Shucayb aad dadka ka hiraysaan idin anfici maaye, maa danihiinna kala raacataan baa layidhi. Walaa taqcuduu, ha fadhiisannina qowm yahow. Nebi Shucayb baa ku yidhi, waan idin ogahay anigiiyo dadkii inaana kala hor joogtaan, idin anfici maysa taasi. Walaa taqcuduu, ha fadhiisannina, bikulli siraatin dariiqa tuuciduuna, idinkoo dadka u goodinaya oo gacanta u lulaya oo hanjabaya, watasudduuna inaad oo awdaya can sabiili illaahi, dowga alla loo maro. Wartaa iska daaya. Yaa ka hor joogsanaysaan? Man aamana billaah, ciddii alla rumaysay baad u diidan tihiin inuu diintiisii aqoon u yeesho. Wa tabquunahaa, diintiibaa waxaa la rabtaan ciwajan inaad leexisaan. Wadkuruu, waxaad xasuusataan, id kuntum qaliilan, markii aad tirada yar ahaydeen xasuusta, fakaharakum, Ilaahayna idin badiyey. War Ilaahay waa kan idin badiyey ee qowmka tirada badan idinka dhigay, mar baa tiradiinoo yarayde, Ilaahay baa idin badiye, taana waa nicmo Ilaahay, xasuusta. Wanduruu, waxaa ku cibro qaadataan oo eegtaan, kayfa kaana, siduu ku dembeeyey, caaqibatu lmufsidiina, caaqibada xun ninkii ka teliyey cidhib dambeedkiisu siduu ku dembeeyey dib u eega. Waar nin xumaan ka teliyey oo kala dil ka teliyey oo mashaakil iyo diin la'aan ka teliyey, caaqibo wuxuu dhigay iyo cidhib dambeedkiisii eega, taasaa cibro idinku filan. Wain kaana taa'ifatu minkum aamanuu billaah, haddii aad qowmkayow kala qaybsanteen, wain kaana hadduu noqday daa'ifatun jamaaco oo minkum idinkii ka mid ihi aamanuu billaah, aamanuu ay rumeeyeen, biladii arrinkii ursiltu bihi la igu soo diray. Nebi Shucayb baa weli leh, war qowm yahow waynu kala baxnay hadda, muslim iyo gaal baynu u kala baxnay. Qayb ka mida idinku Ilaahay baa yay rumeeyeen, wixii la igu soo dirayna way rumeeyeen. Wa taa'ifatun jamaaco kalena lam yu'minuu, wixii la isoo furay may rumaynin. Waanaynu isku xiiqnay oo hadda isu garaabi weynay, annaguna idinka ka mid noqon kari mayno, idinna inaad nagu soo biirtaan oo xaqa qaadataan waa diideen, soo maaha? Fasbiruu, aynu yacni isu sabirno oon isa sugno, xataa yaxkuma allaahu baynana. War Ilaahay intuu inoo garqaadayo, Ilaahay ina kala xukumayo, arladan sii wada joogjoogi mayna. Hadda wakhtigii gebagabihii bay maraysaa siday u eg tahay, saadaasha aan arkayo hadda way kala soocantay oo gaalna gaalnimadiisiibuu ku adkaystay, muslimiintiina islaamnimadoodii bay ku mitidayaane. Maanta biyo isdhexgelaya ma nihine, waynu kala soocannay. In yar maa inoo kaadisaan inta Ilaahay inoo garqaadayo. Wa huwa khayruulxaakimiin, inta wax kala xukunta isagaa ugu sitee. Qaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmih, deedna waxaa hadlay kuwii odayaashii telinayey, gaalada u telinayey. Qaala waxay yidhaha almala'u guurtidii Aladiina kuwii istakbaruu, xaqa iska kibrinayey, oo min qowmihi, qowmi Shucayb ah, waxay yidhaahdeen: lanukhrijannaka yaa Shucayb. U fiirsa, maxay Nebi Luud ku yidhaahdeen? Waannu kaa qaadanaynaa xuquuqda muwaatinnimada, baasaboorka waannu kaa wareejinaynaa. Maxay maanta ku leeyihiin Shucaybna? Markay arrinkii uu iscidhiidhiyey ee dooddii la ismari waayey, awood baa la isticmaalayaa. Waxayna ku yidhaahdeen Nebi Shucayb: lanukhrijannaka, la wallaahi baan ku dhaarannaye, waannu ku eryi doonnaayo, qaxooti baannu kaa dhigi, dhulka waannu kaa saari, yaa Shucaybu, Shucaybow, adiga iyo waaladiina aamanuu macak, inta macaaga ku rumaysay, min qaryatina, magaaladayada waanu idinka saari. Dalkanu ina wada qaadi maayo, laba diinoodna lagu wada haysan maayo. Waxaa idinku wadaanna annagaa dalkan annagaa idinka leh. War sawtaynu ilma adeerkaa inaynu ku wada dhalan may? Mar haddaad muslimtay dhulba xaquma lihid. Waxay yidhaahdeen: lama mid soo gala, imaa inaad dalkan ka baxdaan, aw amase latacuudunna, aad ku soo laabataan, fii millatikum, diintii waddankan ooli jirtay ee gaalnimada ahayd ee laysku raacsanaa inaad tii qaadataan. Labadaa mid soo gala, bay yidhaahdeen. Qaala, wuxuu yidhi markaa Nebi Luut: awalow kunnaa kaarihiin, haddaanaan raalli ka ahayn ka warrama. Haddaa xorriyaddii naga qaadaysaan, xorriyatulictiqaad ana iska leh, waxaan rumaynayo waa qalbigayga, cidima maamuli karto. Haddaanan raalli ku ahayn inaan gaaloobo, maxaa la i yeelayaa? Awalow kunnaa, haddaannu nahay ka warrama, kaarihiina, haddaanaan raalliba ku ahayn waxa aad ku dhaqantaan, bal ka warrama. Qad iftaraynaa cala Allaahi kadiban. Wuxuu Nebi Shucayb yidhi: wallaahi baan ku dhaarannaye, xaqiiqo waxaa iftaraynaa inaan ka been abuuranayno, cala Allaahi, Ilaahay, kadiban, been inaan ka samaysanayno. Goorma? In cudnaa fii millatikum. Horta iyada inaan gaalnimo qaadanno waa baabacadaasoo timo ka soo baxeen. Inaan gaalnimo dib ugu noqonno bacda id najaana Allah, intuu Ilaahay naga badbaadiyey, minhaa, gaalnimada, waaba cadaab eh. Diin la'aan iyo gaalnimo waa wax cadaabaho. Waxaaban nicmadii ugu weynayd inaan haysannaan arkaynaa, nicmat aliimaan baaban haysannaa. Annagoo nicmadaa haysanna sideen gaalnimo u geli karraa, buu ku yidhi. Qad iftaraynaa cala Allaahi kadiban. Wuu u quusinayaa, inay quustaan buu rabaa. Marna taagtiin, marna tamartiin. Niman yow, niman gaaloobaya oo Ilaahay u shariig yeelaya oo diinta Islaamka ku wadeecaynaya, ku wacadfuraya ma nihin. Saa waxaannu u arkaynaa nicmo Ilaahayna siiyey inay tahay, mana qubayno nicmada. Qad iftaraynaa cala Allaahi kadiban, Ilaahay baannu ka been abuurannay, in cudnaa fii millatikum, haddaan diintiinnaa ku soo laabanno, bacda id najaana Allaahu, markuu naga badbaadiyo, naga koriyey, minhaa, xaggeeda. Waxaan arkaynaaba nicmo Ilaahayna siiye, seenu qubnaa? Wamaa yakuunu lana, nooma suurtagalba ma ahan, an nacuuda, inaan ku soo laabanno, fiiha, diintaa baadilkaa dhexdeeda inaan ku soo laabanno suurtagalba ma ahan, ilaa an yashaa Allah, inuu Ilaahay dee shar nala doono maan sheegin. Inshaa'iyaduna wuu ka barakaysanayaa, Ilaahay iraadadiisa kuma darin, laakiin annagu inaan gaalnimo dib ugu noqonno taa ha naga eegina. Wasica rabbunaa kulla shayin cilman, Ilaahna shay kasta cilmiga uu leeya waa waasac. Xaaladdaa iminka aynu ku doodayno cilmigeeda Ilaahay wuu ogyahay. Cala Allaahi tawakalnaa, Ilaahay baannu annagu isu dhiibnoo tala saarannay haddaan muslimiintii nahay. Rabbana iftax baynana wa bayna qowmina bilxaq. Allahayow, halkay taagan tahay waad aragtaa. Allahayow, arladii Ilaahay bay nagu cidhiidhiyeen. Daaqat calayna alardu bimaa raxubat. Ilaahow, dhulkii waasaca ahaabaa meel aan ka degnaa aan la'nahay oo nalagu cadaadinayaa. Islaam baa noqoteenoo ashahaadadaa ku celceliseen. Allahayow, tawxiidkaagii baan ku tiraabaynaa. Allahayow, adduunyadiina laga sheegay, dunidii adigu aad abuurtay in lagugu caabudo aad ugu tala gashay, Allahayow, kaafir baa ku amarku taaglaynaya. Allahayow, na kala xukun. Rabbanaa, Rabbigayow, iftax baynanaa wa baynahum. Ilaahayow, annaga iftax baynanaa wa bayna qowmina. Allahayow, annaga iyo qowmkayagana kala xukun, bilxaqi, si cadaalada, wa anta khayru lfaatixiin, inta wax kala saarta adigaa ugu sitee. Allahayow, talada la wareego. Allahayow, na kala xukun. Wa qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmih. Dabadeed waxaa hadalkii ku soo noqday guurtiidii u hadlaysay qoomka. Wa qaala aladiina, waxay yidhaahdeen kuwii kafaruu gaaloobay oo min qowmihi, qowmi Shucayb aha, Waxay yidhaahdeen lain ittabactum Shucayban. Shacbi weynihii baa markaa la handadaya, shacbi weynihii baa la tawjiihinayaayoo la rabaa in maxaanku idhaahdaa lagu hanuuniyo gaalnimada. Wa qaala almala'u aladiina, marka waxay sameeyeen brograamay sameeyeen dadka ay ku tawjiihinayaan. Wa qaala aladiina kafaruu min qowmihi, qowmkii uu Nebi Luud Nebi Shucayb ka dhashay baa waxay qowm dadkii ku yidhaahdeen lain ittabactum Shucayban, waannu dhaarannay oo ilaahyadayadan ku dhaarannay haddaad Shucayb raacdaan, innakum idinku idan goorta aad raacdaan la khaasiruuna, wallee inaad khasaari doontaan haddaad Shucaybba raacdaan, xabsigaannu idinka buuxayn ama dalkaannu idinka saari, deedna khasaaraad taagantiin. Markii sidaa la isuga hanjabay ee intii islaamka ahaydna la yidhi khasaare ayaad ka dhaansan doontaan, ayaa Ilaahay arrinkii uu farageli. Fa akhadathum alrajfa, waxaa qowmkii markiiba qabsaday rajfa, gariir iyo dhulgariir. Fa asbaxuu waxay waabariisteen fii daarihim, daartooda dhexdeed, jaasimiina, iyagoo jilbaha u dhacay. Markuu dhulgariirkii ku dhacay ayaa mid walba oo taagnaa garka wadnuhu hoos u go'ay, dabadeedna jilbaha dhulka lagu wada dhuftay. Markaasaa jilbaha iyo madaxana la isa saaray, si kambaruudh iyo kuudud bay u dhinteen. Kadaloob baa loo ada aasay, cid aastay, sidii bay ku wada qombobeen. Fa akhadathum alrajfa, dhulgariir baa Ilaahay uu isticmaalay. Fa asbaxuu markaase waxay ahaadeen fii daarihim jaasimiin, guryahoodii bay jilbaha u dhaceen iyagoo wada bakhtiya. Aladiina kadabuu Shucayban, haddaba kuwii Shucayb beeniyey, kaan lam yaqnow, waxaad u mooddaa inaanay jiri jirinba. Kaan lam yaqnow, waxaabaad u mooddaa kaan lam yakuunuu, inaanay abuuraan jirinba, fiiha ay fi lqarya. Magaaladaa haddaad soo mari lahayd maalintaa wixii ka dambeeya, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax xarakaada iyo wax sanqadha iyo wax hadlaya iyo wax hugmaya, bini'aadmi inuu jiri jirayba moodi maysid. Meesha haariban bay noqotay. Kaan lam yaqnow fiiha, inaan weligeedba halkan cidi ku noolayn bay kuula ekaan. Aladiina kadabuu Shucayban, kuwii Shucayb beeniyey, kaanuu waxay noqdeen hum iyagoo alkhaasiriin. Sow Nebi Shucayb iyo intiisii lama lahayn khaasiriin baad noqonaysaan? Xaqiiqo waxaa khasaare ka dhaamiyey qowmkii Shucayb beeniyey baa khasaarihii ku ekaaday. Fatawallaa canhum, Nebi Shucayb markay qowmkii halaagsameen, intii mu'miniinta ahayd iyo nebigiibaa Ilaahay baaqi yeelay. Markaasuu intuu dhabannada qabsaday ayuu qowmkiisii isdultaagay iyagoo dhammaantood jilbaha u dhacay. Fatawallaa canhum, wuu eegi kari waayey foolxumadoodii. Fatawallaa canhum, wuu istadbay, wuu ka sii jeestay. Wa qaala, markaasuu yidhi, yaa qowmi, qowmkayow, laqad ablaqtukum risaalaati rabbi, waan idin soo gaadhsiiyey dhambaalladii Allahayga, wanasaxtu lakum, in badan baan idiin naseexeeyoon idinla hadlay. Fa kayfa aasaa calaa qowmin faasiqiin, maanta miyay ii okoon tahay inaan qowm faasiqiin oo iyagu dabargoys ahaa oo xadhkagoys ahaa inaan u qoomamoodo gaala ah? Fa kayfa aasaa, sideen ugu murugoonayaa calaa qowmin kaafiriin? Ma murugaa inaga dhaxaysa inaan maanta idiin murugoodo? Nin i ciilay maanta inaan u ciishoodo ma aha buu yidhi. Horaa ii ciisheen, waan idinla teliyey, waan idiin naseexeeyey, dhegay jalaq baa ay odhan weydeen, dambarkeedii waa idinkaa maanta qaatay. Si aan markaa sabab aan idinku murugoodo iyo xidhiidh inaga dhexeeyoon idinku damqadaa meesha ma yaallaan. Wamaa arsalnaa fii qaryati min nabiyin ilaa akhadnaa ahlaha bilba'saa'i waaddaraa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.